Macallimiinta waan la xisaabtami doonaa. Ninka halkaa laga waayo dee waxa weeyaan waxuu dhigaya lama garanayo markaa iyo wuxuu qabanayo.
Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Dila, gaar ahaan Masjid Jaamaca, ayaa ujeedkeedu daarnayd xafladda xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka oo 10kii sano ee u dambeeyey si xidhiidha loogu qabtay degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ku tartamayeen Qur-aanka Kariimka. Waxaa hirgeliyey Dirham Company, sidoo kale waxaa fuliyey oo soo agaasimay mu'asasada Alkaram ee xafiiskeedu yahay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaa kala soo qayb galay culimada magaalada, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin. Barbilow guddoomiyaha guddida tartanka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad, ayaa madasha daafuray.
Tartankan wuu 10 jirsaday, 10 buu marayaa. Waxa aynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala 10kaas sanaba si habsamile Ilaahay noogu soo waday. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo sii siyaadiyo. Mahadnaqa Ilaahay kadibna waxaynu u mahad celinaynaa kombaniga Dirham Company ee uu hogaamiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil oo sanad walba maalgeliya. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, darajooyina Ilaahay kor hagu qaado, dembi dhaafna Allaha ku siiyo, muraadkiisana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ugu dhammaystiro. Sanadka waxaa hawsha inoo fudeydiyey oo fulinaya mu'asasada Alkaram oo ay ka socdaan dhalinyaro inala joogto, iyaguna hadli doona haddii Alla yidhaahdo, oo barnaamijka fudeydintiisa iyaguna lahaa iyo fulintiisa.
Intaasi kadib guddoomiyaha mu'asasada Alkaram, Mubaarak Cumar Xasan, iyo waxgaradkii kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Allah idinku anfaco, Allah hore idin qaado, kor Allah idin qaado. Inta kalena waxaan leenahay dadaala, idinkuna ka dambaad geli doontaana dadaala. Degmada Dila madaaris fara badan baa ayaa ku hareereysan, halkana kama muuqdaan. Waxaan leenahay macallimiinta waan la xisaabtami doonaa. Ninka halkaa laga waayo dee waxa weeyaan waxuu dhigaya lama garanayo markaa iyo wuxuu qabanayo, lacagun buu eegaya markaa.
Gaa bilaabaya oo wada garanaysiine wiilkayga Cabdalle iskoolka sanadka haddii la yidhaa waan waxa weeye waan u xidhayaa madrasad qur-aankaan u xidhaya, marka qur-aankaan u daynaya. Waxaan rabaa markaa 30 arday oo waalida oo ku dayda.
Oo qur-aanka barta oo axkaamta barta oo xadiiska barta, kaasaa wax bartay.
Horta Cabdiraxmaan Ismaaciil Jibriil, khayr Allaha siiyo, mulkiilaha Dirham, Ilaahay maalka ha u barakeeyo, Ilahay cimriga ha u barakeeyo, Ilahay caqliga ha u barakeeyo, ubadka Allah ha u barakeeyo. Yacni saa uu diinta ugu bixinaya lacagta, damiir diineed Ilaahay qalbigiisa ha ku abuuro, ubadkiisana Allaha geliyo.
Inamadu waxay ahaayeen 24, habluhuna waxay ahaayeen 13. Guud ahaan intaa ayaa tartanka u dhexeeyey. Qur-aanka ay ku tartamayeenna wuxuu ahaa 15, 10 iyo 5.
Waxaan halkan ugu hambalyanayaa dhammaan ardayda ka qayb gashay tartankan oo ka qaadi doonta dhiirigelin fara badan. Tartanku wuxuu abuuraa dhiirigelin iyo inaad soo diyaargarowdo iyo inaad ballan qaaddo sanadka dambe inaad adigu kaalmaha hore gelayso. Maanta haddaad meel hoose ku jirtay, inaad isa soo dhisto, isa ogaato meelahaad ku liidato, kadibna sanadka dambe adigu aad qaado, inaad go'aansataa iminka insha Allahu tacaala, dadaalna aad u gashaa.
Ugu dambeyntii ardayda kaalmaha hore soo galay ayaa halkaasi lagu maamuusay. Sidoo kale kaalmaha koowaad ee 15-ka jis, 10-ka jis iyo shanta jis ayaa waxaa si wada jira u galay deegaanka Jufa Galiiley oo ay guushu halkaasi ku raacday. Suxufi Cisqi, MMTV, degmada Dile ee gobolka Awdal.